Qur-aanka inaynu rumaynaabaa ka horaysa inaynu ku dhaqanno. Rumayntiisuna waxay ku xidhan tahay inaynu kow Ilaahay rumayno subxaana wa tacaala iyo awooddiis iyo cadamadiis iyo weynidiis rumayno, wax kastoo aynu samaynayna ee aakhira inaga dambayso laynagu xisaabayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay ou tolkay qur'aankii way ka dheeraadeen bal nebigu ku isagoo Ilaaha baryo wuxuu leey: Ilaahay ou tolkay qur-aankii way ka dheeraadeen. Akhriskiisii kamaynan dheeraanin oo weli waa akhrina. Carruurta inaynu xifdisiinno kamaynan dheeraanin oo weli waa u dhignaa, malcamadii way inoo furan yihin. Ka barakaysigiisa kamaynan dheeraanin oo weli waa barakaysanaynaa, laakiin fahamkiisa iyo ku dhaqankiisiiba waa ka dheeraa. Qofku prioritigiisa koowaad inuu yahay janno iyo aakhiro. Innaga muxuu yahay hadafkeenna ugu weyn? Lacag hel, gabadh guurso, daara dhiso, carruur dhal. Waa hadafka ugu weyne dadkuu fakerayo. Markaynu carruurtaynu dhallay la dardaarmayno, maxaynu dhahdaa? Waryaa, nin noqo, meel ka soo baxa. Meeshan aad rabto inuu ka soo baxa waa inuu waxoogaa lacagana shaqaysto, doctor ama injineer ama wuxuu noqdo, carruurna uu dhalo, reerna uu yeesho. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi: salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Keligii Ilaahay unbaa ku raalligelinaya. Yacni akbar hadaf aan leeyahay waa inaan Ilaahay raalligeliyo. Inagu cibaadadaynu aragnaa in Ilaahay igu raalligeliyo, laakiin adduunyada kale, dowladnimada, dhaqaalaha, siyaasadda, xoogsiga, waxaasi waxay u badantahay inaan laba xasuusanay. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aan baan soo dejinnay baa Ilahay yidhi, shifaaun, caafimaad ah. Muxuu caafimaad ka yihi? Laabtiiyo waswaaska galona buu caafimaad ka yihi. Iimaan la'aanta iyo ilxaadka iyo jahliguu caafimaad ka yihi. Wuxuu caafimaad ka yahay social crisiska iyo bulshada dhibteeda. Wuxuu caafimaad ka yahay dhaqaala xumada. Wuxuu caafimaad ka yahay siyaasad xumada. Wuxuu caafimaad ka yahay wixii problem bulsho qabsada ama fardi qabsada labadaba. Qur-aankaa Ilaahay markuu saxaabada la hadlayay waxaa la yidhi: haddaan buur ku soo dejin lahaa baa Ilahay yidhi, buurtu way kala dildilaaci lahaa. Saxaabadii Qur-aanku wuu bedelay. Markaynu siiradooda akhrino, Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo marka laga warramo nimankaasi, waxaad moodaysaa dad aan bini aadanba ahayn in laga warramayo, quwa khaariq ay ku jirtay. Laakiin markaynu taariikhdoodii hore u fiirsanno, waxay ahayn dad xoolaha raaca, adhi leeya. Waxay ahayn dad istala sow sheekhuba sheegaye, neef geela sannada isku dilayay oo nabar lagu dhuftay. Waxay ahayn dad dagaalada qaarkood 40 sannadood qabiil isu dilayey, dagaalada qaarkood 5 sannadood qabiil isu dilayey, ilaa xad la yidhaahda Islaamku markuu yimi Madiina wax nin weynaba laba qof baa joogay bay yidhahdaan. Labadiina midna waa ninkii munaafiqa lagu sheegay, Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul, midna waa Bicaamir Alfaasiq ee kiristanka ahaa. Dadka saa isu mariyey, dhibtaasi geystay, reer baadiyaaska ahaa, dagaaladu dhexdooda jooge, Qurayshi fahamkeeda waxaa ka mida inay tidhaahdo luqax baan. Luqaxa waxaa la yidhaahdaa dadka aan loo talin, dadka iska fowdada ku noole xorta, weligood ba aan loo talin, laa boqor walaa waxba doo aan loo talinin. Dhulkoodii intii u barwaaqaysnayd dowladda Bershiya oo webigan Dajla iyo Furaat iyo qaybtan dee caasimadooduba Madaa'in bay ahayd, waa magaalo Ciraaq ku taalla. Bershiya xukumaysay Yeman iyo intan Bershiya xukumaysay, Shaam iyo inta kale beeralaydaa iyo Masar iyo dhulkaana qolada Romaniska xukumayey. Carabtii meeshan dhexe joogtay saxaarahaasina waxay ahaayeen dad fawdo ku nool. Waxay ahaayeen dadka noocaa u nool.
Laakiin wakhti aada u kooban ayay waxay isu bedeleen usaatidat alcaalam, qaa'idiintii ama dadkii hoggaaminayay dunida wakhti yar isku beddeleen, saadat alcaalam inay soo baxaan, qaadat alumam. Waxay noqdeen dad looga dambeeyo cadaalad iyo raxmad iyo maamul dunida ku soo kordhiyey. Su-aasha u baahan inaynu aada u qodqodnaa markaa waxay tahay, maxaa ku dhacay? Jidhkoodii isma beddelin. Cumar goor Cumarkii howlbarowa xoolo iyo lacag badan iyo waxaana lama helin. Ashay alwaxiid u yimi waxa weeyaan iimaan quluubtooda galay, waxyiisamada uga soo degay, qur-aan ay heleen. Innagana qur-aankii waa haysanaa, laakiin wax kala gedisan baynu odhan karnaa sidaynu ula dhaqanno. Innagu qur-aanka waa xifdinaa, korkaynu ka haynaa, weliba hadday Soomaali nahay. Carruurteenna waa xifdisiinaa. Waxaynu ku faannaa, anigu afar baan dhalay, afartuba waa xufaad, qur-aankay dusha ka hayaa. Saxaabada laakiin inta qur-aanka dhammaantii korka ka haysa ay yaree, inta Soomaaliya korka ka haysaa ka badan. Laakiin waxay ahaayeen iyagu dad fahmay oo u fiirfiirsaday oo dhugtay oo ku dhaqmay oo manhaju xayaa ka dhigtay noloshooda waxay ku maamulayeen. Nin fakrintii muslimiinta ee ka mid ahaa waa Bosniya ninkii u talin jiray, Cali Cizat Okovic yaa la ydhahaa. Cali Cizat waa nin reer Sarajevo ah, qoladii Bosniyiinta dhowr iyo sagaashankii la leynayey ninkii haystay weeyaan. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Alislaamu bayna asharqi waalgharb. Islaamku wuxuu u dhexeeyaa bari iyo galbeed uu kaga warramayo. Kitaabkiisaasi waxyaabuhu ku tilmaamo waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: almuslimuuna yu'minuuna biqadaasati alqur'aani ka shay. Muslimiintu waxay u rumaysan yihiin inay qadisaan oo weyneeyaan kitaabka ka shay, kitaabka la dhunkado, la weyneeyo, meel fiican la dhigo, cidda dunida ama gubta ama ka hadasha la mudaharaado oo dadu dhintaan oo lala dagaalamo, shay weyn laga barakaysto, la akhriyo, saasay u haystaan buu leeyahy. Laakiin markay timaadda, buu yidhi, ku dhaqanka, laa yu'minuuna biqadaasati alqur'aani ka manhaj, buu yidhi, inay noloshooda uu u noqdo waxa hoggaaminaya ma ku rumaysna buu leeyahy. Inta badan isma weydiiyaan dhaqaalaha bal kitaabka ka eego muxuu yidhi, siyaasadda kitaab ka eego muxuu yidhi, qaanuunka kitaabka ka eego muxuu yidhi, dastuurka kitaabka ka eego muxuu yidhi, noloshoo dhan kitaabka ka eg. Saxaabadu waxay u arkayeen inuu yahay ashay alwaxiid waxyigu noloshoodoo dhan ay ku dabaqaan, markaasay ku guulaysteen. Laakiin wuu leeyay muslimiinta maanta noole wax kalena noloshay ku dabaqaan, qur-aankana daatadiisay qadisaan, oo markaa in la xifdiyo, in la akhriyo, in meel fiican la dhigo, in la weyneeyo ka qur-aan ahaan, ama wuxuu sheegaya in lagu dhaqmo masale kale. Sida ogeed, ayuha alxiba, waxaa kala gedisan baynu leenahay kow qur-aanka saynu inagu ula dhaqanno iyo sida iyagu ula dhaqmayeen. Qur-aanka waxaynu inagu u haysanno iyo waxay iyagu u haysteen. Waxaynu isweydiinaynaa marka, innaga ma waxaa mucadala ah adawaat alistiqbaal? Wixaynu qur-aanka kula kulmaynay miyaa qaldamay? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in ruuxi yahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxdu waa jidhkan qoloftahay wuxuu ku nool yahay, haddii laga saaro waa meyd, waa baktinaya. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya qur-aanku inuu yahay ruux lilxayaa inuu yahay.
Nolosha wixii looga talagalay in lagu nooleeyo. Qur-aanku wuxuu u ahaa saxaabada shay waxay rumaysan yihiin beddela, siday dunida u arkaan beddela, aragtida ay dunida ka rumaysan yihiin xagga kale u gediya. Taa macnaheedu waa maxay? Haddaad imka muraayad cagaaran xidhato ama madow, wax walba dee si hadh buu kuula muuqanaya. Waxay u arkayeen muraayadda ay wax ku eegayaan inuu Qur-aanku noqdo. Wuxuu isagu banneeyana inay banneeyaan, wuxuu diidana inay diidaan, si qaabkaasi inay ula dhaqmaan. Laba qadiyadood oo waaweyn buu Qur-aanku 13 sannadood kala hadlayay. Ilaah keliya oo weyn oo keligii la caabudo, oo keligii laga ama qaato, oo keligii laga dambeeyo, oo dunida isaga maamulo, oo wax waliba gacantiisa ku jiraan, oo arsaaqda bixiya, oo maamulka bixiya, oo wax waliba biyadii ku jiraan bay rumaysnaayeen. Waxay kaloo rumaysnaayeen wax kastoo noloshooda ka midana maalin qiyaamo la yidhaha, aakhiro la yidhahda inay ka dambayso, wax walba la weydiin doono, wax kastoo soo galay. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Qadiyaddaa Qur-aanku dhowr iyo toban sannadood buu dhisaya, wax axkaamo badani soo degay. 86 suuradood baa la yidhahdaa ama 85 suuradood meelaha ayaa Maka ku soo degay. Qur-aanka Madiine ku soo degay baa axkaamta ka warrama, axkaam ilusra, axkaamta reerka, axkaamta dowladda, siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalka, nabadgelyada, mucaahadaadka, axkaamta cibaadaadka, salaada, xajka, soomka. Qur-aanka inta badan balballaadhiya waa Qur-aanka Madiine ku soo degay. Amaa Qur-aanka Maka ku soo degay waa Qur-aanka intiisa badan ah 86 suuradood. Maxaa soo hadhay? 28 suuradood baa soo hadho madaniya. 86-kaas suuradood waxay ka warramayaan dadka rumayntooda iyo aragtidooda inay dhisaan. Mar qisa ahaan bay u imanaysaa qadaayaadkaasi oo qoomamkii hore laga warramayaa. Beyt Qur'aan oo uu ka maqan yahay Ilaahay sifaadkiisu inaanad helin baa suurtagal. Aayadaha Qur-aanka maxay inta badan ku dhammaadaan? In Allaha ghafuuru raxiim, casiizu xakiim caliim. Waxay ku dhammaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa, Ilaahay oo layna barayo. Beyt baa laga yaabaa Qur-aan ka mida inaad akhrin ilaa iyo wax qiyaamaha ku saabsan baa ku yaalla: janno, naar, cadaab, waxa ka jira qiyaamaha laysu soo taagayo, waxa jira baa Ilaahay ka warramaya. 13 sannadood baa qadiyaddaa lagu waday. 10kii sannadoodoo dambena lagama hadhinay, iyadii iyo axkaam baa la isugu sii daray. Waa Qur-aanka madaniga fi Suurat Albaqara imse ka warramaysaa iimaan. Ayuha alaxiba, dadkaasi waxay rumeeyeen, u fiirso, Ilaahay sifaadkiisa, huwa almuxyi almumiit, inuu isagu waxna dilo waxna nooleeyo, gacantiisa inay nolosh ku jirto. Waxay rumeeyeen huwa rasaaq, arsaaqda inuu isagu bixiyo, cidina inaanay kaa goyn karin arsaaqda Ilaahay kuu qoray. Waxay rumeeyeen inuu yahay annaaficu daar, ka waxna anfaca, qadaayaadka qadarkoo dham inay gacantiisa ku jiro, shar iyo khayrba. Waxay rumeeyeen inuu yahay alcaliim, ka aqoonta badanee wax wal oo uu ka yimiba. A antum aclamu am illaah, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, wa fowqa kula dii cilmin caliim. Aayaadkaasi maxay sheegayaan? Maanta haddii lagu yidhaahdo khabiiradii dhaqaalaha isu durosaan bay sheegeen, waxa laga yaabaa inaad rumaysato, tidhahdo dee niman khubaro ah ayaa qadiyaddaa ka warramo, saa u sheegay, saynis yahanaa fakerayo waxaasay sheegeenoo caynkaa iyo caynkaasay ka warramo. Ilaaha saynis yahanada iyo dhaqaalayahanadaba abuuray ka warram, kownkan oo dhan ilaahale isaga ka warram, warkiisa maxaynuu haysan? Qoladaasi waxay rumaysnaayeen wax kastoo Ilaahay sheegay inuu cilmi ku dhisan yahay. Waxay rumaysnaayeen Ilaahay inuu xakiim yahay, wax waliba halkii loogu talagalay inuu Ilaahay dhigay, waayo xikmaddu cilmun bay ku salaysan tahay. Walidaalika baa inta badan Qur-aanka Caliimin iyo xakiimta waa wada socda. Waxay rumaysanaayeen biyadihi kullu shay, maamulka oo dhan inuu isagu leeyihi. Qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayadda ku xigtaana maxay sheegaysaa? Tuuliju leyla fi nahaar. Nolosheenna inuu maamulo siduu kownka u maamulo. Cid baa ku haysataa cadceeddaa socota iyo habeenkaa iyo dayaxa iyo xidigaha iyo cidla annagaa wadwadna maa jirna? Maya, Ilaahay baa sidaa u wada. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaa sidaan u wadaa, noloshiinana u wada, tanna anaa xukuma, kuwana anaa xukuma. Walidaalik saxaabadaasi waxay isu dhiibeen oo rumeeyeen markaa inuu Ilaahay ka taliyo nolosha. Waxay rumaysteen wax kastoo noloshooda ka mid ah, haddii caqli la siiyey, haddii cilmi la siiyey, haddii xoole la siiyey, haddii carruur la siiyeyna, in aakhire la weydiinayo. Alriqaaba adaatiya ayaa ka dhalatay. Markaa innaga qaanuunka ayaa ilaaliya, booliis iyo maxkamado iyo dowlad iyo xeeralaalayaal iyo waxbaa daba taagan, rabaa inay enforcement ku sameeyaan qaanuunka, inay socodsiiyaan. Ama muslimiintaasi qaanuunka maxaa ilaalinayay? Riqaabatuhum addaatiya, muraaqabat ullah. Waxay rumaysnaa in Ilaahay arkayo. Haddii waddooyinkan kamaro la suro, aad og tahay in camera overlooking inay kugu samaynayso, kamara dusha ka hayso, wax ma xadaysaa waad u malaynaysa? Waa maya, waayo waxaad tirahda waa lagu arkaa. Qofka rumaysan inuu Ilaahay arka ka waran? Laa yaczubu canhu shay, waxba aanay ka qarsoomayn, caalim alghaybi washahaada inuu yahay. Riqaaba daatiya kaas ba ahaa. Dhaqankooda wuxuu ahaa markaa Rabbigaa inay weyneeyaan, makhluuqaadkaan intay ka cabsanin. Rabbiga noocaasa inay weyneeyaan subxaana wa tacaala, makhluuqaadka dhammaantoodna aanay ka cabsanin. Innaga waxaynu rabnaa inaynu nolol iyo dowladnimo iyo dadnimo dhisno innagoo kitaabka meel saaray kale. Bale innaga waxaaba laga yaabaa inuu tuhmo noqdo oo waxaa lagu odhanayaa diintu rabaa inuu wax ku xukumo. Soomaalila soomaad maqan inuu tuhmoba yahay, laysku soo ashtakeeyo ama laysku dhaleeceeyo ama laysku maamulo. Siyaasadda iyo Qur-aanka kala saar, dhaqaale iyo Qur-aanka kala saar, dowladnimada iyo Qur-aanka kala saar, qaanuunka iyo Qur-aanka. Marka wuxuu u arkaa Qur-aanku inuu wax kala yahay. Wuxuu arkaa isaga caqligiisu inuu ka xarfaansan yahay Alle subxaana wa tacaala, oo isagu wuxuu caqligiisa ka keenaa inuu ka qurux badanyo, nolosha uga fiican yahay Ilaahay kitaabkiisa waxa ku qoran. Yuu afka ka odhaninba, laakiin dhaqankeenna haddaa saa sheegaya, dhaqankeennaa saa sheegaya. Idan laa xadaara islaamiya walaa wax kalaa dhismaya inta aynan dhisin dadkan iimaankooda iyo Qur-aankan siday u rumaysan yihin. Kitaabka Qur-aan waxay yidhahdaan buug la akhriyo dunida kor yaalla bay yidhahdaan Qur-aanka ugu badan alcaalam kullu, waa buugga ugu akhriska badan leh. Waayo imise muslima maanta dunida tukada? Ugu yaraan waliba Faatixa iyo qulwaliya wuxuu akhriyaa. Maalin aanad Qur-aan akhrinin markaa ma jirto. Buug la mida bay yidhahdaan markay qiraa'o joogto ma jiro, laakiin waxay yidhahdaan waana buugga loogu faham daran yahay. Inta akhrida imisaa taqaanaa? Bale dadka tukanaya Faatixada akhrinaya imisaa Faatixada macnihiisa taqaana? Ilaahay wuxuu sheegaya, ayuha alaxiba, Qur-aanka inaynu rumaynaabaa ka horaysa inaynu ku dhaqanno. Rumayntiisuna waxay ku xidhan tahay inaynu kow Ilaahay rumayno subxaana wa tacaala iyo awooddiis iyo cadamadiis iyo weynidiis rumayno, wax kastoo aynu samaynayna ee aakhira inaga dambayso laynagu xisaabayo. Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, suu Bukhaari warinayo, aaduu qola Ciraaq ka timi su'aalay weydiinayeen. Markaasay waxay su'aalihii markay ka jawaabaysay waxa ka mid ah waxay u sheegtay.
Inamaa nazala awala maa nazala minhu suuratu min almufasal, bay tiri. Qur-aanka wixii soo degay markii ugu horreysay wuxuu ahaa suurado ah qur-aan mufasalka ka mid a. Mufasalka waxaa la yidhaha qur-aankan qaaf iyo meelaha ku hooseeya, qur-aankan kookooban ayaa soo degay, bay tidhi. Qur-aankaas wuxuu sheegayay, bay tidhi, janniya naar. Markii ay dadku u soo noqdeen islaamnimada, bay tidhi, ayaa xalaashiiyo xaaraanta soo degtay. Haddii qur-aanka uu soo hordegi lahaa, bay tidhi, laa tashrabu alkhamra, khamrigaa cabbina, waxay odhan lahayn laa nadaci alkhamra abada. Hadday soo degi lahayd, bay leeyihin, laa taznuu, laqaaluu laa nadacu zina abada. Laakiin Maka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Suuraddaasi waxay soo degtay, bay tihi, anigoo carruura ku cayaara Maka. Amaa Baqara iyo Nisaa, bay tidhi, anigoo nebiga gurigiisa jooga oo haweenkiisa ka mida bay soo degtay. Qadiyaddani maxay tilmaamaysaa? Saxaabada qur-aanku wuxuu ka raray alahdaaf min tiini dunya ila sicati alaakhira. Wuxuu ka raray qofku prioritigiisa koowaad inuu yahay janno iyo aakhiro. Innaga muxuu yahay hadafkeenna ugu weyn? Lacag hel, gabadh guurso, daara dhiso, carruur dhal. Waa hadafka ugu weyne dadku u fakerayo. Markaynu carruurtaynu dhallay la dardaarmayno, maxaynu dhahdaa? Waryaa, nin noqo, meel ka soo baxa. Meeshan aad rabto inuu ka soo baxa waa inuu waxoogaa lacagana shaqaysto, doctor ama injineer ama wuxuu noqdo, carruurna uu dhalo, reerna uu yeesho. Idan hamigeenna koowaad baa innaga duniya, iyagana hamigooda koowaad qur-aanku wuxuu ka dhigay aakhiro. Tan waxay u arkeen meel dhow oo laga tegayo, laakiin markii hamiga koowaad aakhiro noqdayba adduunkana loo oggolaa. Sidaa awgeed ayaa humuumta bini aadam qoladani fikraddooda ilaa carshi raxmaan bay socotay, innagana cagaheenna ma dhaafsiisa. Waxaad ka garan kartaa laba qisaan idiin sheegayaa. Saxaabi yaroo dhallinyaraa baa jiray, Rabiicata ibnu Kacb Ilaslami la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, nebigaan u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markuu hoydo ayaan kabihiisa iyo biyaha weysada iyo waxaasaan u soo diyaarin jiray. Markuu nebigu soo kaco uu habeenkiis idhaahdo dabadda u bax, wixii oo diyaaran u keeni jiray buu la hortaagnaa jiray. Ninkani siduu u dadaalaya buu arkay wiilkan yar nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waryaa Kacbo, yaa Rabiica, sal, buu nebigu waxay weydiiso. Madaxweynaha waddanka jooga hadduu ku yidhaha wax weydiiso, maxaad weydiisan lahay? Mashruuca ay fuli iyo lacagaa maaha iyo wax la nooca unde, shay maadadan duniyeed ku saabsiisan ayay kuwiina waaweynay ka fikerayaan. Kaga dhaaf carruur bay. Ninkan yar markuu nebigu caynkaa ku yidhi, aan soo tashanayaa buu yidhi. Wuu ku soo noqday nebiga, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdaamaan ku weydiisanaya. Nebigu wiilkan yar siduu fakarayu, awa gayra dalik, buu nebigu yidhi, war wax kale? Markaasuu yidhi, huwa daak. Adduunyada waan u fiirsaday buuna, waxaan kay wax yaroo berri laga tegaya ama iyadu kaa tegaysa inay markaa wax qiima ii samaynaya ma aha. Walidaalik waxaan rabaa jannada inaan saaxiib kugula noqdo, rafiiqaaga jannada inuu noqdo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsik bikahrati sujuud. Haddaba bal adna waxaad iigula dadaashaa sujuudda inaad badiso, salaadda inaad aad u badiso, bal adna ku dadaal, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa wiil yar oo muslima. Wala reer baadiyaabuu maalin nebigu u hoyday. Markuu u hoyday ka yimi ayuu wuxuu ku yidhi, iitina, ninkii reer miyiga ah, waryaa, noo kaalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn cid gallad ku yeelata ilaa inuu u abaalguda mooyaane, oo wixii uu qofkaasi siiyey wax ka weyn Inuu siiyo mooyaane. Dabeetana ninka ay u hoydeen ee oo safara ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iigu kaalay magaaladii Madiina, iga daba kaalay, ii kaalay. Ninkii reer miyiga ahaa baa yimi, nebigu uga daba yimi, magaaladii buu yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, sal xaajatak, waxaad u baahantay weydiiso. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi, neef geelo aan fuulo oo koorihiisa u taan iyo waxoogaa riyaaha aan reerka u maalaan kaa doonaya. Neef geeloodoo koorihiisa wata iyo in adhiya oo reerku maalo ayaan kaa doonayaa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu doonayay uu siiyey, laakiin saxaabadiisii intuu eegay buu yidhi, acjaztum an takunuu mithla cajuusi bani Israa'iil. Waryaadhe, ninka acraabiga waad arkaa wuxuu weydiisanaya nebiga, war miya ka liidataa buu nebigu yidhi habartii reer Banu Israa'iil oo kale inaad noqotaan? Waxay dhahdeen, Ilaahay rasuulkiisii, habartaa reer Banu Israa'iil maxay ahayd? Nebigu markaa qisu uga sheekeeyey. Reer Banu Israa'iil markii ay baxeen ee safrayeen ayay dhowr goor lumeen. Markii ay lumeen bulooy waddadii hore loo garan waayey ayaa la isweydiiyey, war maxaa sababa? Dabeetana qolo ka mida safarkii meesha maraya waxay yidhahdeen, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf baa nala qollamoo yidhi, war haddaa meeshaa ka baxaysaan meydkayga xabaasha ka sii saara oo meesha igaga tegina. Markaa tii baanu ballankii aanu Yuusuf la gallay ayaanan fulin. Yaa garanaya baa la yidhi meeshii uu ku aasnaa. Waxaa la yidhi wax nooloo garanaya meesha habar baa jirta. Habartii baa loo yimi. Nebi Muuse ayaa habartuu yimi oo wuxuu yidhi, itus xabaashii Yuusuf. Ku tusi maayo bay tihi, xataa tuctiinii xukmi, anigana in waxaan qabsaday laysiiyo mooyaane ku tusi maayo. Wama xukmukum buu yidhi, waa maxay adigu waxa aad doonaysa? Habartii waxay tidhi, akuunu macaka fi ljanna. Nabi Muuse inaan adiga jannada kula galo ayaan doonayaa bay tiri. Xadiisku wuxuu sheegayaa Nabi Muuse wuu karaahiystay su-aasha ay weydiisatay. Ilaahay baa u waxyooday oo ku yidhi, war gabadha shardigeeda si islaantu waxay qabsatay haloo ogola. Marka saxaabadii nebigu wuxuu tilmaamaya, war macajuusu Banu Israa'iil baa ka liidataa buu leeyahy. Ninkan waxoogaaga adhigaa doonaya iyo neefka geela la fuulo sidiisa ha u fakerina buu ku tilmaamaya. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa warinaya, Sheekh Albaani oo saxiix buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ahaayeen markaa dad u nool sida Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo. Ilahay isagoo nebigiisii la hadlayo waxaa lagu yidhi, qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala, keligii Ilaahay unbaa ku raalligelinaya. Yacni akbar hadaf aan leeyahay waa inaan Ilaahay raalligeliyo. Inagu cibaadadaynu aragnaa in Ilaahay lagu raalligeliyo, laakiin adduunyada kale, dowladnimada, dhaqaalaha, siyaasadda, xoogsiga, waxaasi waxay u badantahay inaan laba xasuusanay. Ayuha alaxiba, waxaa dadkani Qur-aanku uu ka rabo inay risaaladan u noolaadaan. Waa dagaal galeen, sawirkii aragtidii saxaabadu isu bedeshay. Dowladdii Bershiya lala dagaalamay. Dabeetana boqorradii meesha joogay waxay ka yaabeen nimanka kan, war malaa nimankan abaar iyo dhulkoodan xun iyo waxbaa soo saaray. Sacd ibn Abi Waqaas oo cashara almubashiriin ka mid oo ciidanka wata ayaa waxay weydiisteen, bal cid noo soo diro. Dhowr saxaabi baa kolba mid loo diray. Raggii loo diray waxaa ka mid ah Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin reer miyiya, baadiyiisaa ku soo koray, faras yaroo gaaban wata, dhowr bilood dagaallo ku soo jiray, xaraga iyo waxba doonaanay ka muuqanin.
Boqorkiina meel buu kaarbadka cas dhigtay, carshi dee sariirta boqortooyadu dahab ka samaysay, nin Rustam la yidhaahdaa loo daba meeshaa dhigtay. Wuxuu rabaa inuu hanjabiyo saxaabigu. Intuu faraskiisii yaraa soo dul eriyey ayaa la yidhaahdaa, culamada taarikh waxay sheegaan, barkin barkimooyinkii meesha yaallay ka mida ayuu faraskiisii ku xidhay. Dabeetana nimankii meesha marayaa yidhi, boqorka hubka loolama galo. Seeftiisii iyo waa wixii uu sitay huba uu xidhay. Waxay idhahdeen, boqorka hubka looma, dee madaxa ma aragteen, waa laydinsii baadha sooma markaa u tegaysaa, boqorka loolama taga baa lagu yidhi hubka. Wuxuu ihi, boqorka anigu maan rabin, isagaa ii yeedhay. Haddaad rabtaan inaan, hadduu rabo inaan u imaadana sidaydaan uga tegi, haddaan rabinna waan iska noqon. Boqorkii baa loo sheego, waxaa la yidhi, ninkii wuxuu leeyahay ama sidaydaan ugu tegaya ama dee waan iska tegey, bal soo daaya buy. Su'aal baa la weydiiyey, ma aladii jaa'a bikum? Maxaa idin keenay qoladiinaan Carbeed ee dhulkii saxaaraha ka yimi? Ma aladii jaa'a bikum? Ninkani wuxuu eegaya nimankan hadafkay rabaan wuxuu yihi xoola iyo waxay dhacaan iyo dowlad waxaa inay raadinayaan. Wuxuu ugu jawaabay, annaga Ilaahay baana soo diray buu yidhi, Ilaahay baana soo saaray, waxaana nooloo soo diray dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno khalqiga Ilaahay, inaanu addoommo uga dhigno. Waxaa naloo soo diray buu leeyahy inaanu adduunka cidhiidhigiisa yar idinka saarro, balliciisa idin tusno, ballaadhkiisa. Hadda ninkan waxaan ku fadhiya buu leeyahy, meel cidhiidhiyaad ku jirtaa. Waxaa naloo soo diray buu leeyahy inaanu diimaha haysataan ee dulmiga ku salaysan idinka saaro oo ilaa cadl islaam idiin saaro. Ayuha alaxiba, ninkaa reer miyiga ee saxaabigii siduu u fikeraya u fiirso. Ninkan iyo boqortooyadiisa iyo sariirihiisa kan iyo waxaanu gogladay iyo cad waxaan oo dhamme uma muuqdaan, waayo agtiisa aanay qiimo ka lahayn. Agtiisa waxaa qiimo ka leh wixii Ilaahay raalli gelinaya. Ninkani wuxuu ka soo baxay madrasat ilwaxyi, Harvard iyo ma tegin iyo maxay jaamacadaha lagu faanay, jaamacaddii Nebi Maxamed buu ka soo baxay, oo aragtidiisa iyo tasawurkiisa iyo qiimayntiisa iyo suu adduunka warkay oo dhan beddeshay. Qur-aankaa soo degay, saxaabadii qalbiga adkayd isagaa bedelo, dadkan naxariista badan le ka dhigay. Siradaa saxaabada markaad akhrido waxaad yaabaysaa dadkani noocay ahaayeen. Islaamku dad jiljilicsan kama dhigin. Raggii adadkaa wuxuunbaa loo bedelay itijaaha waxay ku adkaanayaan iyo waxay maxay ku dabcayaan unbaa loo bedelay, oo xooggoodii kibrin aanay ka qaadin. Walidaalika uu nebigu wuxuu ku tilmaamaya, khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqahu. Kuwiinii xulka ahaa jaahiliyadoodii ayaa iminkana xul ah hadday fahmaan diinta, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab nin adadag oo qallafsan buu ahaa, laakiin markuu islaamay islaamkaa dabciyey oo u tilmaamay waxa lagu adkaanayaana inuu xaqa noqdo, wixii cadaalad iyo naxariis ku saabsanna in loo jilicsanaa. Walidaalika adaygiisa nebigu wuxuu ku tilmaamay waddada uu Cumar maro shaydaanku ma maro. Xaqa ninku adag, laakiin siisa kale u dabacsan. Waxay hayeen saxaabada tani badh ka mid qutaacu dariiq bay ahaan jireen. Mugiirata ibnu Shucba markuu soo islaamay, culamada taarikh waxay sheegaan isagoo 13 ka soo takhallusay, xoolihii dhacaana sita buu nebiga u yimi, markaasuu islaamay. Camar ibnu Macdi Yakri isagoo 60 jiruu islaamay bay tilmaamay. 60 sanuu faraska fuushanay, 60 kalena islaamnimadu u fuushanay.
Camar ibnu Yakrib waa jaahiliyat alcarab, waa nimankii loo yaqaanay dagaalnimada ku caan ahaa, bale walaaladii iyo kuwa abtiyaasha u ahaay oo dhan, Durayd ibnu Sabt iyo kuwaas walaashii buu qabay, nimanka caanka wada taqaanay. Waxaan uga dan leeyahay, iyagoo dad adadag ahaa markay islaameen, islaamnimay ku adkaadeen. Khalid bin Waliid nin dagaalyahan u ahaa, laakiin dagaalyahanimadiisii waxay isu bedeshay inuu nin mujaahida noqdo. Muscab ibnu Cumayr nin xarago badan oo qoys waxaysta ka dhashay oo caynkan, laakiin waxaasoo dhan intuu iskaga tego oo jirifaystay ayuu Madiine islaamiyey, meeshii ay saxaabadu soo hijroonayeen. Ayuha alaxiba, Qur'aanku waa shifaa. Erayga shifaa macnihiisu waa maxay? Lama odhanin Qur-aanku waa dawaa. Waa dawaa iyo waa shifaa waa kala laba. Dawada waxaa dhacda intaad cunto inaad ku bogsan weydo, laakiin waxa la yidhi Qur-aanku waa bogsiin, waa caafimaad. Dawooyinka Soomaalida reer dad badanoo daweyn intay cuneen waxba way ka tari weyday. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay Qur-aanku inuu shifaa yahay. Innagu waxaynu haysanaa Qur-aanku inuu yahay xasanaad. Qur-aanka akhri usbuucii misaa dhamaysa oo ka barakaysi. Daar baan dhisay, kaalayo Qur-aan igu akhriya. Waa inankaygiiba guulaystay, Qur-aanku akhriya. Waa baraka wey. Nacam, Qur-aanku barako waa leeyahy, xasanaadna waa leeyahy, laakiin hadafka koowaad waa liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab, waa in lagu dhaqmo oo loo fiirsado. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aan baan soo dejinnay baa Ilahay yidhi, shifaaun, caafimaad ah. Muxuu caafimaad ka yihi? Laabtiiyo waswaaska galo buu caafimaad ka yihi. Iimaan la'aanta iyo ilxaadka iyo jahligu caafimaad ka yihi. Wuxuu caafimaad ka yahay social crisiska iyo bulshada dhibteeda. Wuxuu caafimaad ka yahay dhaqaala xumada. Wuxuu caafimaad ka yahay siyaasad xumada. Wuxuu caafimaad ka yahay wixii problem bulsho qabsada ama fardi qabsada labadaba. Saxaabadu qof qofna way ugu caafimaadeen, social iyo mujtamac ahaan iyo dowladnimona waa ugu caafimaadeen. Walidaalik naxariis buu yahay. Wax allaaliya waxa xanuun gala, shifaaun limaa fi suduur baa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Wax allaaliya wixii qalbiga dega waa caafimaad buu ka yahay. Amraad alquluub, waa maradu shubha washaki aw shahwa, wuxuu doona ha ahaado. Waxay yidhahdaan qolada dambe Qur-aanku handasati nafs buu sameeyaa bay dhahdeen, min daakhila engineering marka kugu samaynaya, wuxuu kugu toosinaya wixii xaq uu ku jiro. Qur-aanku wuxuu noqday bulshadu dhibaatooyinkay rumaysnayd buu ka saaraa. Bulshadii Carbeed maxaa ahaa dhibaatooyinka rumaysnayd? Qabiil bay rumaysnaayeen oo isu dili jireen oo isu layn jireen oo dhibo gaada. Qur-aan baa daweeyey. Way isyasi jireen oo isxaqiri jireen oo socially dadka barhna waa la yasi jiray, dadka barhna waxay isu arkayeen inay koreeyaan. Qur-aan baa soo degay: yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qur-aan sheegaya waxa dadku ku kala koreeya inaan ahayn midabka iyo hantida iyo reerku ka dhashay, inay tahay Ilaahay siduu ugu xidhan yahay. Qur-aan sheegaya qabaa'ilkan iyo shucuubtan iyo ka foosha xun iyo ka quruxda badan waa inay sancadii Ilaahay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqi uu abuuray inay intuba yihiin. Sidana waxaan idinka dhigay unbaa Ilaahay leeyahay inaa isku garataan. Dabeetana Soomaaliya waxay leedahay qabiil baanu daweyn kari weyne. Dee wixii daweynaya waa ka tagteen. Qabiilkan laga cabanayo iyo mashaakilka la leeyahay, qabiil baa siyaasad galay, qabiil baa xaggan galay. War Carabaa qabiilkaasu bay haysteen, laakiin wixii daweynayay qaateen.
Inana wixii daweynayo dhexdeenna yaallo baynu meel saarronan, isagu waa muqadase, halkaa haynoo sii yaallo. Ayuha alaxiba, Qur-aankaasi inan yar buu u soo degay si qalbigooda uu u sugo. Hadday gafaan, bashar bay ahayd, Qur-aan baa soo dega saxayay. Hadday guulaystaan, Qur-aan baa soo degay ilaha kibrina, wama nasru ila min cindi illaah. Sayfihiinna waxba kuma imana, Ilaahay baa nasriga bixiya leh. Qur-aan baa soo degay leh: ida jaءa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru. Haddaad aragto dadka o dhan oo diinta soo galay iyagoo koox kooxa, waxba ha isweynaynina, hamoodinayna wax badan hesheene, Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay baa wax keenay. Ida jaءa nasru llahi baa leeyahy. Ayuha alaxiba, Qur-aan baa soo dega u tilmaamaya Nebiyullaahi Moxamed xataa hadduu dhinto in loogu talagalay diintan inay joogto. Dabeetana saxaabada tarbiyadaasaa la siiyey. Intay dagaal galeen baa la yidhi nebigii waa la dilay. Warkaasaa faafay, kaasaa dad badan iska fadhfadhiisteen. Ilahay baa Qur-aan soo dejiye leh: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khallat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. War Nebi Maxamed ma aha rasuul ka mida rusushii hore tagtay, ma unbuu la mid yihi ee haddii isagu uu dhinto ama se la dilo, ma dib baa diinta uga noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Maxaa la tilmaamaya? Diintu inaanay ku xidhnayn nebiga joogitaankiisa iyo joogitaan la-aantiisa, ee in loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Dawadii way taallaa baa la leeyahay, xataa nebigu hadduu dhinto, ayaa Ilaahay saxaabada u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Dhaqankoodu wuxuu ahaa waqaafiin inay noqdaan Qur-aanka kuwo isku taaga marka la yidhaahdo waxaas waa sidaa, that's all. Innaga waa la falsafadaynaya. Haddaad tidhaa Qur-aanku saasuu leeyahy, bal sheekha iyo qiil raadi bay ku leeyihi, meel ka baxo iska doondoonaya. Waayo Ilaahay wuxuu u sheegay, wuxuu u arkaa inaanay dantiisuba ku jirin. Oday Soomaaliyeed baa laga sheegay inta wax loo ayuu yihi kitaaba la dantay ma oga. Haddaan afka laga odhanna ficilkaa loo leeyahay, dhaqankaa le kitaaba la dantay ma oga. Waayo markaad aayad Qur-aan oo cad ka tallaabayso, haddaad tidhaahdo war ribadu waa xaaraan, Qur-aankaanay ku taallaa, wadaad ma odhan. Ilaahay baa yidhi fa'danuu bixarbin min Allah, Ilaahay dagaal uga diyaar garow, wara la iska celin kari maysida ka dah. Hadaad ribadaa wado, koonfur baa maahmaaha le si anigu garan maayo tidhaahda, ninkii Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Carruurtaa lagugu diri, islaantaa lagugu diri, halkan baa dhibi kaa qabsan, degi maysid, balaayo meel kasto ay kaa soo gasho garan maysid. Waayo nin Ilaahay dagaal kula jira inaanu samaanaynin waa la garanaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka dhaqankay la lahaayeen wuxuu ahaa dhaqanka ninka askarigii uu la leeyahay awaamirta saraakiishiisa ka soo baxda. Askariga haddii la yidhahdo sidaa yeel, muxuu yeelaa? Haye taliya buu yidhahda, intuu salaan ku daro soo maaha. Askariga yidhahdo ka waran taliya, saasi socon mayso, waa la figeynaya unde. Figta soo taqaaniin saanba askarta u xidhxidhaan dadka, waa la xidhxidhaya. Saxaabadu waxay arkeen haddii la yidhahda Ilaahay baa yidhi, waraan war dambe oolin. Ilaahay baa yidhi, waayo Ilaahay isagaa hooyadaa kaaga naxariis badan, arxam araaximiin. Maalin kasta bismi illaahi araxmaan araxiim baad akhridaa, cid alle ka naxariis badani ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay diinta wax idin dhibaba kuma soo dejin. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay baa kaaga naxariis badan cid walba. Ilaahay baa kule waxaan kuu soo dejiyey wax maslaxadaadu ku jirto, mid adduun iyo mid aakhiraba. Ilaahay baa kuu tilmaamaya in wixiisu cilmi iyo xikmad ku salaysan yihiin. Xaggaad markaa wax kale ka raadinaysa? Idan muslimka dambe, muslimka hore Xataa hadday sakhraansan yihiin. Sanad idin siiyo. 15 sannadood khamrigu xalaal ah, iyadoo muslim layaa la cabaya. 13kii sane Maka la joogay khamrigu waa la cabaya. Labadii sane Madiine ugu horraysayna waa la cabaya. Intaa wuxuu nebigu dhisayo, waxyigu uu ka warramaya in dadkan iimaankooda iyo qalbigooda la bedelo. Markay dad qumman noqdeen oo Ilaahay rumaysan ayaa Qur'aan soo degay leh: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, ilaa iyo fahal antum muntahuun laga gaaray. War ma ka joogsanaysaa? Anas ibnu Malik, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu yidhi: khamri baan kula saxaaba ugu shushubayay, buu yidhi, beegan qaybinayay. Dabeetana munaada Rasuulullaahi baa qayliyey oo leh: alaa ina alkhamra qad xurimat. Waroy, Qur-aan baa soo degay, khamradii waa la mamnuucay. Adeerkayo meesha fadhiyo qoladaa cabaysay ka mid ah ayaa ku yidhi: Anisow, jooji. Nin dambe baa la yidhahaa beegu gacanta ku haya koruma cabin, waa la qubay. Magaalada Madiina khamray shuqubatay baa la yidhahdaa, khamrigiisii loo daadinaya. Waxa allaaliya wixii la sheegtay ee marmarsi ahaan nebigu u diiday. Qaar baa u yimi waxay dhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee baalka waa laga baxmusharaynaya, xoola agoomeed baa ku jira oo dee jirikaanaa dhaansan uu ku jiro, maxay xoolihii agoontu saan u galna quba buu yidhi nebigu. Qaar baa u yimi waxay dhahaan: Ilaahay rasuulkiisiiyo, anugu xoogaa dawooyinkan ku yara daraayo, dee dadka aan ku daweyn, isagaa xanuuna buu yidhi. Waxaa ku daweynina, isagaa xanuuna. Qolo kale intuba waxay dhahdeen: annagu meel qabooba baanu degannahayo, dee waan isku yara kulaylina, xan baa meesha ku jirto, saan noo shaqayno waa isku kulaylina. War isagaa xanuuna, joojiya bugu. Wax kastoo cillo ay sheegeen nebigu u diiday. Magaalada Madiina askar lama gelin, booliis iyo maxkamado iyo lama odhan dadka soo baarbaan bal guryaha khamri ku haysta iyo waxa kala fadhiya. Maxaa ku filaaday in la yidhahdo fahal antum muntahuun? Ilaahay baa idin yidhi, khalaas, Ilaahay baa yidhi, waa la qubo. Idan dadkani Qur-aankan bay rumaysnaayeen. Dowladii isku dayay inay xoogga ku dayaan 15kaa sannadood ee muslimiintu ay cabaysa, 15 la mida buu Maraykan isku dayay inuu ku joojiyo. 1920 buu sharci soo saaray, 1919 buu sharci soo saaray odhanaya waddanka Maraykana aan taqaanay khamrigu inuu mamnuuc yahay. Markaasuu weliba la yidhi wax allaaliyo wixii waxbarasho o dhan lagu daro, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, meel kastoo wax lagu dhigo, khamriga iyo sunnimadiisa iyo dhibtiisa ha laga warramo. Markaasaa la yidhi dadkii hantidu kaga jirtay fursad yar ha la siiyo, sanad. Uu ninkii warshad lahayoo sanadkaa warshadaada wax kale uga ninkii lacagi kaga jirta wax kala soo baxay. Sanad kadib uu qaanuunku hirgelaya. Markaasaa la yidhi qaanuunkani si aanu cayaarba u noqonin, statenaba aanu uga hoos bixin, dastuurka waddanka ha lagu daro. Waxaan filayaa amendmentka 17aad ee dastuurka lagu daray baa laga dhigay. Qadiya dastuuriya hadduu noqdo waa maxay? All states way ku qasbayin in la fuliyo. Baarlamaanka ogolaaday, senatorska ogolaaday, oo iftaabaa dadka laga qaaday caama, waa la wada aqbalay. Dad iyo dowlad iyo madax iyo waxoo dhan waa isku raaceen. 15 sannadood in ku dhadhow uu mamnuuc ahaa dowladda Maraykan. Dadkii ugu badnaa ee ay disho 200 qof bay dishay sababaha khamriga. Dadkii ugu badnaa baa la xidhan. 1933 bay dowladdu waxay tidhi loo taakeli maayo, iska dayin. Khamriga cilmi cusub kama soo bixin, waa poisonkiisii, waa suntii, waa caynkii, laakiin maxaa suurtoobi waaye? Mancintii baa suurtoobi weyey. Deetana waxay yidhaahdeen bes qofkii mishiin ka shaqaynaya ama darawala ama kaasi intaa ka badan dhiiggiisa haddii laga helo waa la ganaaxaya, ama dadka kale dee laba habeenoo loo washaaba loo sameeyo. Eega sabtiya hadday dadku wada waashaba wixii la cabayaan ilaa Khamrigu sidii buu poison, sayniska soo baxo, faa'iido ku sheeg ma jiro, laakiin waa la awoodi waaye. Idan awoodda askarta iyo booliis iyo maxaakimta maaha waxa wax joojiya. Waxa wax joojiya waxa weeyaan qofku inuu iimaan leeyahay, uu rumaysan yahay waxaan mar kastaba in ciqaabtii Ilaahay ka dambayso, xataa haddaad qaanuunka ka baxsato, Ilahay ciqaabtiisu inay ka dambayso. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay waxa kala gedisan marka say dadkan u noolaayeen iyo saynu u noolaa kala gedisan. Say Qur-aanka isugu taagayeen, ay u rumaysanaayeen wax saxayn yihiin, xataa hadday dhib dareemayaan. Waktigii ay dhacday xaadithatul ifk, xaadithadii been abuurka ahayd ee la yidhi Caaisha iyo nin kaloo saxaabiya ah wax sameeyey, dadkii ka qayb qaatay xaadisadaa beentii runta mooday waxaa ka mid ah Mistax ibnu Athaath nin la yidhaahdo. Mistax ibnu Athaath waa nimay qaraabo yihiin Abibakr, isla markaana Abubakar baa wax siiya oo isagii hooyadiiba biiliya. Isagii waxaa soo baxday dadka warkan sheegay inuu ka mid yahay. Abubakarna nin cadho kulul buu ahaa, hadduu cadhoodo Abubakar uu cadhooda. Dabeetana wuxuu qaatay go'aan odhanaya ninkan inaanu wax damba siinin, waxba kale kuu geysan maayeen, idhaafna, wax damba ku siin maayo. Ninka gurigii nebiga ka xishoomayey ee inantii yaraydee waalidka u ahaa ka xishoomayey ee Abubakarkii wax siinayay qaraabada ka bes iga tag. Qur-aan baa Ilaahay samada ka soo dejiyey leeyahy: walaa ya'tali ululfadli minkum waassaca an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ilaahay baa yidhi yay ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyey ee nolosha loo ballaadhiyey dadka foqorada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta ah. Ninkan intaba uu ahaa waana muhaajir, ahlu hijra ka mida, aan waxba haysano, saxaabiya, laakiin marka wuu gafay. Dadka noocaasiya inay wax siiyaan yay ka dheeraanin baa Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: miyaydan idinku jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi: waa jeclay in Ilaahay dembigayga dhaafo. Adiga isagoo may badbaabtaa, haddanaad tidhahdaa Ilaahay dembigayga dhaaf. Qofka muslim markuu dambaabayay dembigooda dhaafa. Waxaan u tilmaamayaa arrimaha waxa weeyaan, balaa wallahi innii la uxibu an yakfir Allahu lii buu leeyahy. Waxaan u tilmaamaynaa Qur-aanka siday ula dhaqmayeen iyagu saynu ula dhaqmaynaa kala gedisan. Dawadii ama solutionkii problemskeenoo dhan, hadduu problem dowladnimo yahay, hadduu problem dhaqaale yahay, hadduu problem siyaasadeed yahay, kama xuma kii saxaabadu ay ka soo baxeen, kama daciifsanin saxaabadu siday ahaayeen. Dowladaha maanta jira ee hareeraha inaga xiga kama xoogana sidii dowladihii waaweynaa ee markaa dunida ka jiray ahayd. Markaa weliba dowladoodoo xooggan oo boqolaal kun oo askara le baa joogay, laakiin xaguu isbeddelku ka yimi? Isbeddelku wuxuu ka yimi kuwa baa Ilaahay rumeeyey, wixii Alle u soo dejiyeyna ku dhaqmay. Idan Qur-aanku haddaanu ina bedelin, maxayna beddelaya marka? Saxaabadu malaa'ig macsuumiina may ahayn, laakiin waxay ahayn dad Qur-aanku rabeeyey. Qur-aankaa Ilaahay markuu saxaabada la hadlayay waxaa la yidhi: haddaan buur ku soo dejin lahaa baa Ilahay yidhi, buurtu way kala dildilaaci lahaa. Laakiin innagoo bini aadami mana kala dildilaacaa, kumana dhaqan, laakiin xisaabba dambaysa. Markaa Qur-aanka si qaldan baynu isticmaal. Qisaa jirta uu ka warramay nin muhandis ah, nin injineero, Fadil Sulaymaan la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi nimaanu qaraabo noo dhakhtara ayaa nin ahlu badwiyu u yimi. Waa dhakhtar ENT ah, waan cunaha iyo dhagaa iyo intan. Markaa nin dhagu xanuunaya baa u yimi, reer miyiga. Wuxuu u qoray buu yidhi antibiotic. Antibioticaasi qaada buu yidhi, subaxii xabad antibiotic oo 500 leh, Markaad soo dhammaysatay ii kaal. Antibiotic waa loo qoray, waa la siiyey. Ninkii reer baadiyaha dhegta xanuunaysay wixii loo qoray ayuu qaatay. In yar kadib uu ku soo noqday markuu maalmo noona, wuxuu uhi, "Doctor, wixii aad ii qortay waxba bedeli waaye, miyaad cunin?" May, ma cunin buu yidhi. Oo saa tidhi? Dee dhegta ay xanuunaysa waxaad ugu tidhi bahalkaa qaado oo igu soo noqo waxbad. Dhegtu ku guray bahalkii, kiniinkii dhegtu iskaga guray, waayo wuxuu islahaa dee mar hadday dhegtu ku xanuunayso dhegta ku guray. Qur-aanka iminka dhegtayda qolada ku guraysayno oo wixii loogu talagalay waynu ka guray. Inaynu weynayno dhunkanno halkaa saarno, qofkii baraka u baahan uu ka barakaysto, qofkii ajar u baahan uu akhriyo. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey inuu nolosha hago. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaana wa tacaala inuu nolosha hago. Marka waxaa kala gedisan saxaabadu siday u isticmaaleen Qur-aanka. Kiniinkaa la liqaya ka dhigteen, innaguna kaa dhegta lagu gurayaa baynu ka dhigan. Haddii aynu Qur-aanka ugu dhaqanno, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa ba Ilaahay. War kuwani meelay Qur-aanka ku tadabburan inna miyaana u fiirfiirsanin wuxuu sheegayo? Waxaynu u fiirfiirsanaa ma inaga iswadayna inaynu fahmo. Ciddayna hogaaminaysaa iskumabay dayin inay fahamto, ama dhaqaalahay nagu hogaamiyo, ama siyaasaday nagu hogaamiyo, ama sultaannimo nagu hogaamiyo, ama waayeel iyo odaynimo nagu hogaamiyo. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan iska soo koobo warkaa uu Cali Cizad sheegay ee ah Qur-aanka ka shay muqadasa inaynu haysano, laakiin ka manhaj muqadasa inaynan u rumaynin waa nooc min hajraan alqur'aan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay ou tolkay Qur'aankii way ka dheeraadeen bal nebigu ku isagoo Ilaah baryo wuxuu leey, Ilaahay ou tolkay Qur-aankii way ka dheeraadeen. Akhriskiisii kamaynan dheeraanin oo weli waa akhrina. Carruurta inaynu xifdisiinna kamaynan dheeraanin oo weli waa u dhignaa, malcamadii way inoo furan yihin. Ka barakaysigiisa kamaynan dheeraanin oo weli waa barakaysanayna, laakiin fahamkiisi iyo ku dhaqankiisiiba waa ka dheeraa. In badan oo inaga mid in ku dhaqanta waa jirta, in badan oo inaga midi sidii la rabay in loogu dhaqmo looguma dhaqmin. Haddii markaa Qur-aankaynu ku dhaqmi weyno, dadka way rumaysnaay. Nin saxaabiya nebiga u yimid, Tufayl ibnu Camar Iddawsi la odhan jiray, wuxuu ahaa nin reer oday u ah oo laga dambeeyo odayadii reerka ka mid ah. Magaalada markuu soo galay, qoladii gaaleed baa la kulanta, waxay dhaheen nin baa joogo sixirool ah, afka hadduu kula haleelo wuu ku sixirayaa. Siday warka ugu wadeen buu yidhi warkaa warkiisa ha maqle. Labada dhagood buu furgeliyey, cudbi buu soo gashaday dhagaasi ama maqal. Haddana markuu magaalada soo galay is yidhi, war nin weynoo caqlila baa tahay, furtan iska saaroo ninka dhegeyso, haddii wax wanaagsan sheegana waad raaci, hadduu wax khaldan sheegana waad iskaga tegi laha, waad kala garanaysaa. Wuu iska saar, wuu dhegaystay nebiga, wuu rumeeyey. Markiiba wakhtiyan markuu nebiga la joogay buu wuxuu ihi, tolkay baa ku noqonaya. Ninkani muxuu rumeeyey? Waxyigan. Wuxuu bilaabay inuu tolkii dib ugu noqdo, Qur-aankaa u sheego oo idhahdo war raaca. Tolkii way ka dhaga adeygeen, way maqli waayeen. Dabeetana nebigu ku soo noqday isagoo le, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina dawsa, reer Daws, Ilaahay way ka gaaloobeen, waanay diideen, ee habaanu ku yidhi. Nebigaa gacmaha kor u taagay, markaasaa la yidhi, wallaahi reer Daws hadduu Nebi Maxamed habaaro badhe. Nebigu wuxuu yidhi, allaahuma hdi dawsa wa'tinii bihi, ilaw reer Daws soo hanuuni.
Oo ii keen, ayuu nebigu ku duceeyey. 70 nin buu markii hore soo helay, 70-kan Abu Hureyre halkaasa ka mid ah. Maxaan uga dan leenahay? Mas-uuliyad bay xambaareen saxaabadatan inay Qur-aankana dadka gaadhsiiyaan. Wax su'aaloo aad u baahantay oo aanu ka jawaabini ma jiro. Hadday caqiidatay, hadday ilxaad ku saabsantay, wax su'aalo loo baahan yahay oo aanu Qur-aankaas ka jawaabaynin ma jiro. Laakiin maxaynu u baahannay? Waxaynu u baahannay iimaan saadiqa iyo niyad dhab ah oo inaynu raacayno kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awooddeenni dad dhabkaa tahay, awooddeennu mar kasta inbaa Ilaahay ku ogolay. Nimaa nebiga u yimo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, xanuun baa igu dhaco, baasiir baa qaba, waa ka. Wuxuu ku yidhi: fasalli qaa'ima, sarijoog ku tuko. Fain lam tastatic baa la yidhi, haddaad awoodi kari weyd, fadhiga ku tuko. Salaada qaab mithaaliya bay leedahay loo tukado: dahaaro kaamila inaad la timaado, inaad maxay rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo waxeedii arkaanteedii toos ula timaado. Haddaad wax ka mida awoodi weydo oo cadam ilqudra ay jirto, Islaamku waxbuu inoo ogol yahay, laakiin waa inay niyadani jirtaa, waa in dadku waxa kan ku dadaalaya, waa inuu rumaysan yahay, waa inuu dadaalkeedii iyo fursaddeedii raadinaya. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobaya oo kelima waaxid oo ah Qur-aanka sidaynu u aragnay, say saxaabadu u arkayeen ama taabiciintu u arkayeen, muslimkii hore u arkayeen ba kala gedisan. Innagu waxaynu u aragnaa hadda casrigan dambe siduu gaalku u arko in badanoo ka midi. Gaalku wuxuu inoo keenay fikrad odhanaysaa ee diinta iyo nolosha waa la kala saara. Diintu waa cilaaqa bayna alfard iyo Ilaahay ka dhaxaysa, ama Kristan maqaam, Muslim maqaam, waxaad doonta haba. Ama alxayaa qadiyad kale u baahan tahay. Xataa gaalku berigii hore inoo yimi, muslimka waa laga saaray kitaabkiisii, in yar buu u reebay oo isili intaan muran badan bay ka keeni doonaan. Waxaa la yidhahdaa alaxwaal ashakhsiya, reeraha, gabadha la guurinaya iyo talafuraya iyo dhaxalka iyo intaasuu ka tegey. Markii intii kale aynu ku qanacnay, iminka intii buu ka daba yimi. Iminka United Nation iyo gaala iyo waxaan o dhan maxay wada intii in la baabi'iyo. Rag iyo dumar waa siman yihiin, iyo waa nin iyo gabadh iyo nin iyo nin baa isguursan kara, iyo laba naagood baa isguursan kara, iyo waa baab kalaa la furay. Intii uu markii hore ka tagay uu sidhi bal intan ku dhaaf, iminka intiina ka daba yimi. Dhaxalka waa loo wada siman yahay, ka waa loo wada inta hore markii hore uu xeer ciqaabeedka iyo waxaasoo dhan markii hore uu rafacay waanaynu aqbalnay. Markuu inaga tegayna sidii baynu ugu sii haynay, saynu sidii ugu sii ilaalinayna, iminku inaga daba yimo haddana yidhi intanna iska tuura, intan kalena waa iyana xuquuqul insaanka iyo xuquuqulkaankay ka soo jeedaay, iyana dhaaf oo weliba lacag ku bixinaya. Marka inta aynu Qur-aanka ka fognay, adduunna guulaysan mayno, aakhirana guulaysan mayno. Haddaynu se Qur-aankaa u soo noqonno, sidii Ilaahay yidhi u rumayno, saxaabadu waynaga dhaqaalo yaraayeen, waynaga tiro yaraayeen, waynaga tamar yaraayeen, haddana dunidoo dhan bay 50 sano gudahood kaga taliyeen. Dunidii macmuuradii la yaqaanay mar quray labadii dowladood ugu xooga badnaa dunida mar quray ka takhalluseen. Innaguna waa ka dhaqaalo badanna, xataa sayniskiiyo cilmiga la sheegaya waa ka badanna. Ilaa maanta nukliyeerka la sheego muslimiinta qaar ka mida gacan ku haysta. Bal fanni kastoo la sheego aan maanta muslim gacan ku hayn wuu yari, laakiin meel aynuu soconnaan jirin. Maadaama meel aynuu soconno, Carab iyo Bakistaan iyo dadkaa kale ilow, Soomaaliya xagee u socotaa? Meel kasta joogo inaynu isku wareegaalaysanay u soconnaa. Intiinani haddaa caawa qaadataan, inta ku xigtana waynu gaadhsiin karaynaa oo la heli karaya. Laakiin in waliba hadday thaqaafo ka dhigato, Cilmi cusub aad tidhahda, "Wallahi wadaadkii deris fiican buu maanta akhriyey, wax wanaagsan buu sheegay," laakiin halkaa ku dhammaato. Dariiqadii saxaabada inaynaan hayn ma ogsoonaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.